Waa barnaamij toddobaadlaha oo aanu toddobaadkiiba mar idinka soo gudbino telefishinka Somali Cable. Waxaanu ku soo qaadnaa barnaamijka xulashada dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Geeska Afrika. Waxaanu ku soo qaadanaa doodo ku salaysan dhacdooyinkaasi ugu dambeeyey ee ka dhaca Geeska Afrika, gaar ahaana kuwa ugu xasaasisan. Doodahaasi waxaa ka soo qayb galay rugcaddaa siyaasiyiin ah iyo aqoon-yahano kale oo lafagura waxyaabahaasi ka dhacay Geeska Afrika iyo halka ay ku salayn doonaan iyo sababaha keena.
Shacbigu shaqo kuma leh ammaanka sugidiisa. Ummad badan baa meesha ku nool. Qofkii dembi gala inuu soo qabtaan shaqo kuma leh. Caafimaadka caamka ah shaqo kuma leh. Haddii alla kuna kala socodsiinta magaalada shaqo kuma leh. Cashuur bixinta shaqo kuma leh. Dowladdu xil bay leedahay, xilkeeda inay gudato weeye.
Waxaa kale oo aanu ku lafagurna dadka wax qora iyo waxyaabaha ay ka qoraan Geeska Afrika guud ahaan iyo Soomaalidaba.
Annaga badeennu masaafadeennu waa 200 oo mayl badeed, wax ka hooseeya ma ahan, mana qaadan karno.
Barnaamijka xulashada waxaad kala soo xidhiidhi kartaa xulashada@somalicable.tv. Waxaa kale oo aad kala soo xidhiidhi kartaa Facebooka iyo Twitterka Somali Cable. Waa barnaamij toddobaadlaha oo aanu toddobaadkiiba mar idinka soo gudbino telefishinka Somali Cable. Waxaanu ku soo qaadnaa barnaamijka xulashada dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Geeska Afrika. Waxaanu ku soo qaadanaa doodo ku salaysan dhacdooyinkaasi ugu dambeeyey ee ka dhaca Geeska Afrika, gaar ahaana kuwa ugu xasaasisan. Doodahaasi waxaa ka soo qayb galay rugcaddaa siyaasiyiin ah iyo aqoon-yahano kale oo lafagura waxyaabahaasi ka dhacay Geeska Afrika iyo halka ay ku salayn doonaan iyo sababaha keena.
Shacbigu shaqo kuma leh ammaanka sugidiisa. Ummad badan baa meesha ku nool. Qofkii dembi gala inuu soo qabtaan shaqo kuma leh. Caafimaadka caamka ah shaqo kuma leh. Haddii alla kuna kala socodsiinta magaalada shaqo kuma leh. Cashuur bixinta shaqo kuma leh. Dowladdu xil bay leedahay, xilkeeda inay gudato weeye.
Waxaa kale oo aanu ku lafagurna dadka wax qora iyo waxyaabaha ay ka qoraan Geeska Afrika guud ahaan iyo Soomaalidaba.
Annaga badeennu masaafadeennu waa 200 oo mayl badeed, wax ka hooseeya ma ahan, mana qaadan karno.
Barnaamijka xulashada waxaad kala soo xidhiidhi kartaa xulashada@somalicable.tv. Waxaa kale oo aad kala soo xidhiidhi kartaa Facebooka iyo Twitterka Somali Cable. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii xulashada oo maalin kastoo Talaadada xilligan oo kale aanu idinka soo gudbino telefishinka Somali Cable stuudiyihiisa magaalada London, annagoo markaasi ku soo qaadnaa qodobadaanu isleenahay waa ay mudan yihiin in daawadayaashaynu meel kastoo ay joogaan caalamka ay idinkala qayb qaataan. Sida aynu ka warqabno, tan iyo kolkii ay burburtay dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya ee militariga ahayd ayaa Soomaaliya dhibaatooyinka haystaa kolba wejiyo kale oo kala duwan ayay lahaayeen. Ha ugu badnaadeen dagaalada sokeeye ee wadankaasi aafeeyey muddadaasi dheer ee dhowr iyo labaatanka sannadood ah. Hase ahaatee iminka marka aynu si gaara u soo qaadanno dagaalka ururka Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya u dhexeeya ayaa wejiyo kala duwan oo runtii dadweynaha Soomaaliyeed aragtiyo kala duwan ay ka yeesheen ayuu ka soo baxayaa, iyadoo ay tahay dhacdooyin ku soo kordhay taariikhda iyo ficilada ummadda Soomaaliyeed dhinaca dagaalka kolka la eego ay isu adeegsadaan, iyadoo ay tahay markii ugu horreysay ee dad Soomaaliyeed ay isku qarxiyaan dad Soomaaliyeed oo markaasi ay u soo diyaargaroobaan in ay nafta ka qaadaan inta ay kari karayaan ee Soomaali ah, iyaga oo meelaha la bartilmaameedsadana ay tahay meelaha dadka shacabka badani uu isugu yimaado badanaaba. Hoteelada iyo meelaha kale ayaa iyaduna baryahan dambe waxay noqdeen goobaha ururkaasi Al-Shabaab ay bartilmaameedsadaan. Dhinaca kale, dowladda dalka Soomaaliya ayaa laf ahaanteedu iyaguna dhallinyaradaasi isqarxinaya ee Soomaaliyeed ayaa waxa ay markiiba ka soo gaadhsiiyeen sawirro aan qurux badnayn oo iyagoo uu soo marinaya dhinaca warbaahinta ay u soo gudbiyaan dadweynaha Soomaaliyeed. Arrintaasi oo dadku runtii aanay noqonin qaar ay ku farxaan amaba ay jeclaystaan. Arrintaa ayaanu barnaamijka xulashada toddobaadkan aanu ku eegeynaa. Waxaa igala qayb qaadanaya Axmed Cali Askar oo muddo dheer kasoo shaqaynayay Raadiyo Muqdisho iyo wasaaraddii warfaafinta ee dalka Soomaaliya, islamarkaasina noqday agaasimihii ugu horreeyey ee telefishinka Soomaalida amaba telefishinka qaranka ee dalka Soomaaliya magaalada Muqdisho haatan ka howlgala ah, ninkii dhidibada u aasay, kadibna dhinaca siyaasadda wasiirka warfaafinta ah ee Puntland markii dambena noqday, haatan le degan magaalada London. Aad ayaan kugu mahadinayaa, Axmed, kasoo qaybgalka barnaamijka. Waxaa kaloo igala qayb qaadanaya Aadan Nuux Dhuule, odayn badan codkiisa idaacadaha kala duwan ee dalka Soomaaliya iyo dibaddaba aad ka maqasheen, laga bilaabo Raadiyo Muqdisho oo muddo dheer uu kasoo shaqaynayay, kadibna idaacadda BBC da laanta afka Soomaaliga ee magaalada London laf ahaanteeda muddo dheer uu iyana kasoo shaqaynayay, kadibna dhinaca siyaasadda iyo xaggaasi u ruqaansaday, isagoo noqday markaasi danjiraha Somaliland u fadhiya magaalada Addis Ababa, halkaasi oo muddo uu kasoo shaqaynayay, haatanna dib ugu soo laabtay magaalada London. Aadan, aad ayaan kugu mahadinayaa adigana barnaamijka in aad nagala soo qayb gashid. Marka aynu eegno arrimahaasi, Axmed Cali Askar, dagaalkaasi ku cusub dadka Soomaaliyeed marka la eego iyo sawirada uu bixinayo, ee marka la eego dowladda Soomaaliya oo dhalinyaradaasi Soomaaliyeed ee iyagu isqarxinaya ee markaasi doonaya in amaba dad badan oo Soomaaliyeed laayay intii dagaalku uu socday runtii la odhan karayo, iyo dowladda Soomaaliya oo iyaduna muujisa dhalinyaradaasi oo markaa ay isqarxiyaan markiiba warbaahinta lala gaadho, arrintaasi sawir caynkee ayay muujinaysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. De marka hore horta waxaynu eegeynaa wax walba xushmad iyo xeer bay leeyihiin. Markaynu idhaahno baahinta, baahintaasoo fara badan oo hadday noqon lahayd maqal iyo muuqaal iyo qoraal iyo mid masrax ah iyo wixii kale oo farshaxan ah iyo arrimahaasoo dhami markaa isku xigaa waxay leeyihiin xeer dhaqa oo lagu hirto. Anshaxa noocaasihi ee lagu hiranayo ee caalamiga ahi, waxaa jira waxyaaba laysla aqbalsan yahay oo haddii allaba ku ron yahay Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo hay-adaheeda caalamiga iyo wixii kasii farcama, wax la adduunka oo dhami laga midaysan yahay oo la xushmeeyo oo laysla gartay. Kasoo kow dee dadku dhaqamada iyo waxyaaba uu ku kala duwan yahayna way jirtaa. Marka inaku haddaynu Soomaali nahay, markaynu faafinteenna nooc kastaba ahaatee waxa dadka la gaadhsiinayo oo dhegahoodu maqlayaan oo indhahoodu arkayaan oo haddii allaba ku taabanaya ama lagu wargelinayo, xushmaynteedu waa inay salka ku haysaa dhaqan Soomaaliyeed oo ku dalaysan dhaqan islaamiya. Waayo halka aynu ka soo jeedna oo nolosheenna hogaaminaysaa waa dhaqankeenaa Soomaaliyeed ee ku dalaysan oo asaaskiisa iyo salkiisu yahay mid islaamiya. Marka dadka kale oo aynu dhaqankeena Soomaaliyeed la wadaagno marka laga baxo, inta aynu diinta wadaagnay ee islaamka ah, sidaynu weliba isugu sii kala dhownahay oo dhaqan ahaanna isu saamayno, ayaynu adeegsiga arrimahaasi iskaga mase noqonaynaa oo iskaga mid noqonaynaa. Sidaa darteed nafta aadamiga iyo dadka iyo noloshiisa xushmayntiisu diinteenna iyo dhaqankeenna salka ku haya diinta islaamkaba waa wax qaaliya wey. Dagaal hadday tahay, waxaynu garanaynaa dhaqankeenna waxa la yihahdo birmageydo, dad aan laba ogolayn in ay gaadho dhibtu warankaaga, xabadaada iyo wax kastoo aad wax ku dilaysaa, oo dadka odayaasha ah, dadka ahladiinka ah, haweenka iyo wax kastoo xushmo kugu leh, xataa qaraabanimada iyo wixii kale oo laysku ahalsado ayaa xishmadaasi iyada lafteedu saameynaysay. Marka waxay tahay waxaasoo dhan in asaaska markaynu baahinteena meel kastaba waa inay noqotaa sharci ina wada mideeya oo aynu leenahay, iyo haddii wuxuun lagu kala duwan yahay xagga siyaasadda lafteedu salkeedii iyo asaaskeedii wuxuu noqonayaa mid Soomaaliya oo islaam salka ku haya. Sidaa darteed islaamku waa tusmeeyey naftu waxa ugu qaalisan weeye in la dilo, in la cadaabo, in la dhibato, yani ma ogolin aynu. Qofka dhintay ama si kastaba naftu ha u baxdee, xushmad gaara buu inu ku leeyahay. Qofka aadamiga in la asturo, In haddii allaba kuuray la nadiifiyo oo la maydho, in la kafno, in muxuu aha la aaso oo qabri wanaagsan loo sameeyo, in salaatuljinaasa lagu tukado oo loo duceeyo. Ee wixii kaleeto oo isagu uu falay iyo wixii uu la yimi, Ilaahay wuxuu la hortegayaa waa meesheeda, laakiin waa xushmadii uuna ku lahaa. Sidaa darteed marka anigu waxaan hoos haddaan hoos u soo daadego, waxay ila tahay dadka iyo dagaalada khaladka u dhacaya yimaadaa ee haddana haddayba dhaceen xushmadeeda marka hore dagaal ahaana xushmaduu leeyahay sida loo dagaalamaya. Markii dhibtu dhacdo ee haddii allaba dee birta wax laga aslo, iyada lafteedu dee meydka iyo naftaasi xushmad bay leedahay. Ma aha xoolaha xushmad leh oo bahalaha habar dugaag baa xushmad leh oo dhirta iyo geedaha xushmo leh. Marka sidaasaa maxayto dhaqan ahaan iyo diin ahaanba xushmadu mid xataa dadka ka sii ballaadhan ayna ku tahay.
Waa hagaag. Aadan Nuux Dhuule, laftigeeda marka la eego dadkan imika isqarxinta samaynaya, sida aynu warbaahinta aynu ku aragno ee aynu la wada soconno, waa dhalinyaro yaryar oo marka da-dooda la eego lagu qiyaaso intooda badan in ay yihiin 14 jir, 15 jir iyo 16 jir. In dadka caynkaasa dagaal la geeyo maxay ka tarjumaysaa ama bulshada caalamku ay ka qabtaa ama innagaba dhaqan ahaanba? So sida aynu la soconno dee caruur yaryar dagaal lama gelin jir, lakin waxaad moodaa wax imika kusoo kordhay dhaqankii ummadda Soomaaliyeed.
Sidaan u fahmay waxa weeyaan aantay warbaahintu marka ay tabinayso maxay xaq u leedahay inay tabiso, ay tusto dadkii? Waxay tahay inay tusto ilmo yaroo si sharci darra loogu dhaqmayo? Ma waxay tahay inay tusto mayd? Ma waxay tusto qof durxumaysan inay tusto? Waa taa baan filaya topica sidaan u fahmay. Marka meesha ku jira, bal marka hore haddaynu eegno miidiyuhu miidiyihii hore ma yahay? Maxaa iska bedelay ee keena tan weeyaan? Kow, ilaa iyo intii internetku uu timi, berigii hore wariyaa jiray, wariyahaasu hay-ad buu u shaqaynayey, hay-addaasi ayaa la xisaabtamaysay. Warka uu soo gudbinayo wuxuu ahaa mid looga dambeynayay, oo hadduu report soo diro wuxuu imanayay reportkiisii qof eegaya, kaas hadduu mid kaluu eegaya oo deetana ku eegaya siyaasaddii xagga warbaahinta inay tahay mid waafaqsan. Laakiin maanta marka la eego, imise wariyaa adduunyada jira? Ma tirin kartid. Qof kasta oo mobile haysta imika saddex weyn halka fadhiya, hadduu qof halkaa soo taago ina sawiro, wuxuu doonaa buu qori karaa. Marka waxa weyaan wax control garaynaya horta waa yar yihiin, waayo waxay suurto gashay in meel kasta wixii qof keliya diri karo, oo mathalan hadduu dee sameeyo uu Facebooka geliyo, inta qof arkaysa ka soo qaad. Marka waxaa imanaysa warbaahinta lafahanteeda inay tartan gasho, ilan waa lala yeeshay, hawshii baa lala yeeshay. Taa markaad eegto waxay noqonaysaa, laakiin dhinaca kale marka la eego dee xuquuq baa jirta qofkuu leeyahay. Marka laga warramayo wariyaha lafahantiisa xuquuq leh oo ah inuu wax ilaaliyo, inuu isxurmeeyo, kuu ka warramayo inuu xurmeeyo, kaa uu ka hadlaya wax weydiinaya, ka uu ka hadlayo inuu la xisaabtamo. Waxaad moodaa wixii oo dham iminka inay isku daateen oo qof waliba wuxuu doono uu diri karo. Xagga reer galbeedka lafaantooda markaad eegto, doodan aynu ka hadlayna waa taagantay.
Nacam nacam.
Ka soo qaad tusaalahaan, mathalan waxyaabaha laga dooday waxaa ka mid ahaa ninkii Khadaafi lo odhan jiray, sidii loo galay sawirkiisu joogtu ahaa, iyadoo la dilayo, iyadoo nabar lagu dhufto dhiig ka daadanayo, iyo iyadoo meyda uu yahay. Marka waxaa la isweydiinayaa xaq muxuu lahaa qofkaasu? Isagoo qura laga soo qaadi maayo, laakiin wuxuu ku xidhan yahay mujtamac ka naxayo oo uu ka horeeyo qoyskiisa uga horeeyo. Waxaa keenaya bay markaa aniga ila tahay marmarka qaarkood in la tuso waxan, laakiin sida loo tusay ay ku xidhan tahay. Media waxay u baahanayaan mathalan haddii meel qarax weyne ka dhacay oo kale, sidii kii Brussels ka dhacay oo kale, warkoodii inay tusiyaan gravityga uu leeyahay, xooggiisu intuu yahay. Haddii ay sheegaan oo yidhaahdo qarax xun baa halkaa ka dhacay, 10 qof baa ku dhintay caynkaasa, iyo haddii lagu tuso wixii sawirkii baa ka weynaanaya oo waxaa la tusayaa xoogga ay leedahay arrintaasi. Lakiin imika markaynu eegno dee waxaan usoo noqon xagga Soomaaliya, Axmed baa aada uga hadlay. Horta ma jirtaa ciddii xeerarkan samayn lahayd?
Iminka masalan wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya, iyadaa waxay qaabilsan tahay arrimaha warfaafinta.
Waa gartay.
Iyadaa waxaa intaasi dalka xukumaysa wasaaradda warfaafintu, dhacdooyinkaasina ay wada dhacayaan oo muuqda oo la arkaya. Saxaafaddii marka waxaynu ognahay qaarna waa dowladda xukunta, qaarna waxa weeyaan waa sida iminka internetka iyo Facebooka iyo social mediaha iyo waxyaabahaasoo dee gacan dowladeed aan ku jirin.
Waa gartay.
Marka qaarkoodna aad arkaysaba inay ka coddheer yihiin oo ay ka daawadayaal badan yihiin kuwa dowladdu ay xukunto. Laakiin waxaa jira isku day dowladdu intii taagteeda ah la doonayey in ay bal sharciyada ay soo saarayso ee ammaanka masalan ku saabsan ee intaa ay leedahay dowladda waa inaan wax laga sheegin, waa inaan waxyaabaha ammaanka duminaya midiyo aanay samaynin, waa inaanay waxyaaba dowladda ka soo horjeeda oo propaganda oo aan san lahayn aan midiyoha aanay qorin.
Wuxuun sharci ugu samayso
Laakiin dhinacan masalan iminka in la soo sawiro ilmo caruur ah oo lugtu meel taallo oo madaxii meel taallo oo ishii meel taallo, yani saameyn waxaa laga yaabaa waalidkii inaanu ogeyn oo muddo dheer ay ugu dambeysay.
Waa runta, pointka weyn waxa weeyaan sawirkan la soo saaray waxaa dhici karta ruuxa walaalkii in la yidhaahdo waa la dilay, wuu dhintay, soo maad garan, oo weliba loo sheego siduu u dhintay, isaguna kama warqabo.
Ya. Wana waalidkiiba muddo dhowr sano aanu arkin.
Marka ciddii control garayn lahayd waxa weeyaan ciddan iyadu sawirkan qaadaysa, diraysa, ee sii gelinaysa, ee meesha sii gelinaysa.
iyo sii deynaysaa
Marka wariyihii sawiriyee geliyey ayuu xilkaasu saaran yahay, maogti, oo dee waana jirto istiraatiijiya lagu wada shaqaynayo.
Nacam.
Ya.
Haddii maaragtay laba qodob oo sida hadalkeenu hadda meelaha uu soo taataabtay, sida aadanba uu tibaaxay, horta adduunkuba waxyaaba uu la wareersan yahay, innakana wareerka aynu qayb ka nahay waa jiraan. Oo awal warfaafintu ama baahintu waxay ku xadaysnayd xuduud la og yahay oo xushmad leh, oo hadday ama gaar ha noqoto ama mid dowlad leedahay ha noqoto, lafteedu qiyamkaa kooxeed, sharkadeed iyo dowladeed ku hanaansan. Haddase waxaa soo baxday mid dadweynuhu cid walba gacanta ugu jirta, oo sidii shabakadan dhex mushaaxu soo baxday ama internetkuba ay soo baxday, qof waliba wuxuu gelinayaa meeshaasaa wixii la doono la gelinayaa. Deetana nin waliba telefoonkiisa iyo haddii allaba kuri wixii uu internet ku helo ama shabakadaas dhex mushaaxa YouTube iyo boqolka magac kale leh iyo WhatsApp iyo haddii allaba kuriya maalin bala magac cusub uu kugu soo baxayo, halkaa ayaa la gelinayaa. Marka waa maxay dadkii Ilaahay uu kala xadeeyey shantaa qaaradood iyo wixii kaleeto la halmaala ku kala laalaa, maanta sacabkaa muggiis ayaa lagu wada jiraa, oo carro edeg sidii aynu u noqonay dee edegga lafteediiba isugu soo aroortay. Marka waa maxay edegii ayaanu maqal iyo muuqaal iyo qoraal iyo intaba, marka nin waliba dee ciddii xadayn lahayd.
Global village
Hadda gaale iyo islaan iyo muxuu ahaaye adduunyadii waa laga wareersanya. War waxaanan xad lahayn sideeba xataa sharcigii see loogu sameeya? Sharcigiiyo saad u kala qabataa waxa kan muxuu aha yacni maanta meel lagu saleeyey horta taasi ma jirto. Adduunkaynu kala mid nahay. Taa lafteedu ma ogtahay wax walba dee oo kaleeto oo wax lagu faafinayey way sii wareeriso, way sii waashay, way sii dheeraysiisay, waxay ka dhigtay wixii ay ku salaysnayd inay ka qaaday. Haddana inagu dee waxaan waa burburun baynu dee wax walba waa burbureen. Marka warfaafintu dee xad gooniya kama laha sidaynu uga barra ee awalba dad islaama oo sunniyahoo shaaficiyahoo inta aanay waxba u dhaafin baynu ahayn. Hadda sunnakan boqolka kooxood ku kala dagaalamaya oo mid waliba leeyahay muxuu aha hijra wa takfiir iyo itixaad iyo mindirihe iyo shabaab iyo waxayna boqol magacoo muxuu ahaa meelayna ka soo galeen aynaan garanayn. Marka diintiibaaba halis halkaa ka soo gashee, dee wax kalena maxaad mooday? Marka waa maxay baahintii hadda awal dowladun bay gacanta ugu jirtay, mid maqal iyo muuqaalla wax kooban ba ahayd iyo yaroo qoraala. Laakiin maanta maxay noqotay? In nafla loo dhaqaaqayo. Anugu haddaan xoogaa yaroo lacaga haysto, laba mid aan dhalay iyo laba aanu ilmaadeernahay intaan u yeedho, weligeed ba hasha meel lagu hayo wax la faafiyo iyo saxaafadi waxay tahay iyo baa telefishin intay dhakada uga boodeen baan odhanayaa waxaana sheega, waxaana diida, wax alla wax lagu yahay. Lafteedu lahaanshaha qalabka warfaafintu sharci waa inuu ku dhisnaadaa uu ku xadaysnaadaa, ilaa haddii kaleeto Waa awr dabar la-aan dhacay oo meeshay doonto ayaa wixii ay ka faafaysaa.
Oo tusaalahaan haddaad soo qaado inankii wariyaha ee wax soo duubayay, eeg, hay-addu u shaqeeya ma jiro. Waxaa laga yaabaa xidhiidhba inuu xidhiidhkuba uu yahay ninkan uu wareysanayo waxay kala helayaan. Waata keentay markaa qof waliba intuu geed hoostii fadhiisto inuu yidhaahdo waxaan qabanayaa shir jaraa'id, deetana wuxuu doono uu ku hadlo. Xataa haddii mas-uuliyadda ay meesha ku jirto, weli waxay tahay inuu qofkan sii su-aalo. Hadduu matal adiga ku eedeeyey oo wax kaa sheegay, qofkan waa inuu hayo dee wax caddaana oo loo cuskado. Laakiin haddaad sii dayso, kii kalena gooro sidii unbuu ugu jawaabaya. Marka miidiyihii waxa khalkhal gelinayay horta wixii systemkii dalkoo burburay oo dee cid u talisaa ma jirto ya.
Laakiin aadan, marka la eego masalan wiil kasta ama gabadh kasta oo qalabka uu doono ha adeegsado ama qoraal ha eegsado ama muuqaal ha eegsado ha adeegsadee, meel buu salka ku hayaayo oo u shaqeeya, ama website ha noqoto ama television ha noqoto ama bar internet oo ha noqoto, cid baa kasii dambayso oo ninkan waxa uu soo qaadayo, uu soo duubayo ama soo sawirayo ayuu dabcan u keenaya oo uu soo gaarsiinaya. Sida aad hore u sheegtay, mas-uuliyaddii waxaa la rabaa in ay yeeshaan dadkaasi aakhirka go-aanka kama dambaysta ah qaadanaya.
Go'aanka qaadanaya, absolutely.
Laakiin
Taasi dhanka kale marka la eego, masalan iminka Xamar waxaa lagu dilay iminka dhowr iyo labaatankaa sannadood, yani wariyaasha Soomaaliyeed ee la dilay ciiddaasay ka badan yihiin. Badankana waxaa lagu la sheegaa, farta lagu fiiqaa, yani khaladaad iyagu ay galeen oo ay geysteen oo xagga miidiyaha ay ka galeen in uu sababsaday oo loo dilay, oo sida taa aad iminkaad sheegaysay, cid masalan waxa gaariya uu dhex maray ama cid ay markaa doonayaan si gaara in ay ugu noqdaan sida uu doonayay uu isagu markaa wax uu ugu sheego. Masalan marka la eego imika waxyaabihii kooxihii faraha badnaa ee dalka Soomaaliya isku hayay, siyaasadaha iyo dagaaladaba iskaga soo horjeeday, nin u jeeda hadal inuu usii mariyo nin wariyaa, dabeedna taasi isagii dhibaato ay u keento oo markaas laga yaabo aakhirka naftiisa in ay kaliftaba in uu u dhinto.
Inuu dhinto.
Arrimahaas oo kale marka la eego, soo lagama maarmaan ma aha in dowladdu intii karaankeeda ah ay isku daydo in ay tababar ay siiso dhalinyarada Soomaaliyeed ee ama privateka ha u shaqeeyeen ama dowladdaba ha u shaqeeyeene, intii laga gaarsiin karayo? Adigu waxaad ka warqaba BBC da tababaro fara badan baad ka soo bixisay meelo Soomaaliya ka mid ah, gaar ahaan Somaliland. Yacni sidee bay uga faa'iidaysanayeen dhalinyarada Soomaaliyeed ee idinku tababarka aad soo siinayseen oo kale masala?
Horta marka la eego si ay wax waxtar u noqdaan oo u shaqeeyaan, waxaanu nidhi matalan ka soo qaad dowladdii baa jirta. Haddii dowladdii ay doonayso in codkeeduun la sheego, kii markaa ka soo horjeeday waa inuu codkiisi meel mariyo. Laakiin waxaa lagu soo afjari karaa, tusaale ahaan, haddii matalan cid baa cid wax ku eedaysay, haddii labadiiba haddaad wariyataadu yeedho, markay soo hor fadhiyaan iyo markay meel midba meel ka hadlayo isku mid maaha. Waayo challenge baa imanaya oo waxa weeyaan markuu yidhahda sidaas iyo sidaas u hesamay, maxaad caddayn u haysaa? Labadoodii u qora mahay, laakiin cid kaloo xitaa dhexdhexaada oo experta ya oo qayb ku yeelanaya. Marka waa la sixi karaa wixii, laakiin hadduu qofba meeshiisun ka sheegto ya.
Qofba markaa markuu doono uu kiishkiisa buuxsado.
Oo markuu Uu buuxsado, ma soo noqonayso. Wariyuhuna dabcan khatar buu ku jiraa marka la eego, waa ninka wax ka sheeganaya dee ama isagu u tegi lahaa, soo maad garan, ama kan wariyaha waxaa suuragal u noqon lahayd haddaanu idii cabsi ku jirin inuu kii kalena u tago, dabeetana labadu israaciyo, dadkii uu u sheegayena uu yidhaahdo markaa arrinta waa caynkaase, caqligaaga la kaasho.
Aadna waxaan intaa ku dari lahaa, horta marka ugu horeysa markaan dowladda leenahay, dowladihii yani masalan hadda dowladda federaalka ee Soomaaliyeed waa awooddeedu waa yar tahay. Yani waxyaaba uga waaweyn oo kale, masalan amnigii xasilintiisa iyo ammaankeeda xasilinteeda ayaa kaga culus wax walboo kaleeto. Tiibaa shisheeye inoo hayaa oo haddii allaba ku ron yahay dalal aynu inaku inaka wax ina bidi jiray ayaa maanta muxuu ahay madaxweyneheena iyo madaxtooyadeena iyo ra-iisul wasaaraheena iyo cid walba iyo airportkeenna iyo meel walba ilaalinaya uu qori inoola taagan. Sida oo kale maamul goboleedyo haddaad odhan lahayd ama Somaliland ama mid kaleeto oo kuwa maamul goboleedyada ah dheh, Laftoodu iyaga laftoodii dee tamarteedu ma yani halkii aynu aragti ahaan garanayno ma gaadhsiisna. Marka asaasku muxuu yahay? Maamulku wixii isaga mas-uuliyaddeeda uu qaadi lahaa, waxa uu maamul isagu maamul uu mas-uulka ka yahay waa mid oo ilaalinteeda iyo xushmaynteeda iyo xil weyn baa ka saaran. Xeerarkaasi maxaa kaloo cidda warfaafin ah, yani wax warfaafineed, qalab warfaafineed yeelan karta, ama wargeys ha noqdo ama idaacad ha noqoto ama telefishon ha noqdo, lafteeda wax yani sharci baa xadayn kara. Ma aha in layska yeesho oo lacag baan haystaa layskaga yeesho, ma aha. Aqoon baa la doonayaa meesha fadhida oo waxa kan ilaalin karta oo aqoonteedii saxaafadeed ku hogaamin karta. Dadka ka shaqaynaya laftoodu saasaa inay ahal u yihiin waxaan inay ka shaqayn karaan. Laakiin hadday iska noqoto uun dhegta qof la iska soo qabtay ama gacanta dhegta, waxaan uga jeedaa gacanta aad qof iska soo qabato oo laguma dhaamo dhaqaaqaad tidhaahdo muxuu ahay halkan ka hadal ama telefishon noqoto oo waa maxay, anaa keligay baa xoogaa lacag oo 4 bilood oo aan isu geegeeyey hor fadhiisiyo oo layidhi muxuu ahay oo ahal uma leeyahay aqoon.
oo la fadhiisiiyo
Yani ma aha, lacagtaydu waa keeni kartaa, laakiin waa inaan mas-uul uga dhigaa oo ay fulin kartaa oo mas-uul ka tahay maarintiisa iyo hogaamintiisa cid aqoon u leh warfaafintan, qalabkan warfaafineed inay ku adeegaan. Haddee intiiba hadday meesha ka maqan tahay, dee waa reer booyaa kula wey.
Ma loo haye, okay, haya.
Horta aqoon bay dee ay tahay inuu kordhiyo waxaanaad ama telefishon ha ahaado ama radio ha ahaado ama wargeys ha ahaado, ciddan uu wax u gudbinayo waa inuu aqoon kordhinayo, caqligiisi waa inuu kordhinayo. Taasuna waxay u baahan tahay in la diyaar gareeyo. Tusaalahaan ka soo qaad imika haddaynu soo qaadno berigii hore, imika waxaa laga yaabaa in marka warkiiba kusoo gaadho arrintaasaa dhacday, caynkaas ahayd, caynkaasaa dhacday, deetan halkaa ku dhammaato, wax kuma dhamma. Mathalan war baa la sheegayay, warkaasi waxa raacayay oo lagu kaabayay dispatch mid kasii faahfaahsan, kaasina waxaa lagu sii kaabayay faallo dhinac walba ka eegeysa. Haddii program loo qaatana oo topicaas loo qaatana, waxaa soo gelaya waraysigii, waxaa soo gelaya waxyaaba taariikhdiisii horead baadho. Markaa qofka wixii oo dhan baad siinaysaa isu dhan isaga, markaa aqoontiisa baad korinaysaa. Laakiin marka meesha ku jira waxa weya inaag burburkan dee Soomaalida ku dhacay, muxuu yidhi hala qalay raqdeed baa lagu soo qamaamo, qalalaasihii baa midba qurub la booday. Soomaali baa caynkaasa, soomaad garan. Miidiyuhu wuu la burburay, dhaqankii baa la burburay, wax kastoo aad filaysay oo toosnaa markii hore. Waxaa laga yaabaa dad fara badan oo imika daadoodu yar tahay haddaad uga sheekayso inaanay fahminba oo garan. Inaan beri aan Xamar tegay baa inan baa waxay subaxnimadii hore saarayeen ka sheekeynayeen, traffic officer ayaa la wareysanayay. Markaasuu ka sheekeeyey gaarigu waa inaanu halkaa marin, waa inuu kaa ka joogsadaa, waa inuu lightka socaankaasa. Mid baa telefoon soo diray, markaasuu yihi ninkan traffic wuxuu sheegayo wax aniga dantayda aba ma ila hore uma arag, waddada halkaan doonaan maraa, dhinacaan doonaa baan u socdaa, soomaad garan. Markaa burburkaa keenaya waxaan oo dhan moogta.
Marka la eego iminka markay dhibaatooyinka caynkaas oo kale iminka ay dhacaan, dowladda Soomaaliyana iminka aynu ognahay, sidaad Axmed aad sheegtay, in wax walba inuu burburay awoodeedii, waxyaabo kale oo dhinaca warfaafinta iyo ilaalinta ethicska iyo waxyaabo kale oo uga muhiimsani uu iminka maanta jiro. Dagaalkan iyaga iyo Shabaab iminka ay iskaga soo horjeedaan ee iminka taag loo layahay iyo waddo lagu joojiyey lalayahay, dowladdu ma la odhan karayaa iminka sawirada caynkaas ah ee foolxumada ee masalan qalbiga iyo indhuhuba ay diidayaan mararka qaarkood inay dani dowladda xag ugu jirto oo propaganda war oo kale iminka la odhan karayo way wadaagsan, marka la muujiyo dadkii Soomaaliyeed oo wada burbursan oo hudheeladii sidaa meelihii ay qaraxa isku qarxiyeen dhalinyaradu sidaa u wada yaallo oo 20, 30, 40 kooda hudheeladii wax laga cunayay, dad shacab ah oo miisaskii ay cuntada wax ku cunayeen dul fadhiya oo miiskii kala saaran oo midba meel uu yaallo. Marka la eego dowladdu waxa ay isha uga qabsanaysaa, ma arki la'a dabcan aynu odhan karnaaye, in laftigeedu ay doonayso shacabka Soomaalida in ay ku jeediso oo tidhaahdo waxa waxaa samaynaya ayaa nabadgelyadiini iyo dowladnimadiinii ay ka degi la'dahay.
Runtii de waxbaa ka jiri karaa, ha yeeshee waxaan u arkaa horta marka hore, si mar hore aadan u soo qaaday, haddii dhibaata dhacdo.
Shil ballaarin uu dhaco oo dee ama meel laysku qarxiyey ama madhaafic iyo waxaan ay yidhaahdaan waxbaa hoobiye lala soo muxuu ahaa beegsaday, deetana halkaa bini aadmigii dee uu ku kala googo oo ku kala firdhiidho. Mas-uuliyad koowaad qofkii waxa kan goobjooga ka ahaa ee sawirayay mas-uuliyadda koowaad buu leeyahay, oo haba wada qaado wax kastoo dhacay oo dadkii inay ogaadaan madarada dhacday iyo dhibta dhacday inta xajmiga ay la eg tahay xaq bay u leeyihiin, faafintuna xaq bay u leedahay, dadkuna inay helaan xogta sidaa u ballaadhan dareenkeedii xaq bay u leeyihiin. Laakiin de wax walba jaantaa rogan maa faafreeb bay leedahay, oo mas-uuliyad baa saaran ka hore sawirayay ama mas-uulka ka ahaa faafinta goobjooggeeda inuu wixii kala xadeeyo, yidhaahdo waxaasina xushmad bay kugu leeyihiin, waxaa qaawane halkaasi maxaata inkaartee kala googo-an inaad tusto waa laga fiican yahay. Waa maxay? Si guudna uu u muujiyo dhibaatadu sidii ay u jirtay iyo burburkeedii iyo waxa haddii allaba ku run yahay meeshaa mashaqo ka dhacay mar iyo wixii indhaha laga qarsan karo. Oo hadda dee weynanka telefishinada caalamkaba aynu aragno, caro kastaba ha noqotee, dee burburkii dhacay guud ahaanna waa lagu tusayaa qayb ahaan, yacni hadday dadku ku dhinteen dee si wanaagsan oo loo tuso oo asturaad leh na waa lagu tusayaa. Marka innaka lafteenuna inaynu taa ku sugnaano ayaa inaku waajisa, oo waajibkaasi waa ka koowaada kii sawirayey iyo kii ka soo warramayey iyo kii mas-uulka ka ahaa iyo kii lahaa meeshay ka faafayso iyo cidda ilaa dowladda laga gaadho ayaa xilkaa kale leh. Sidaa haddii dee loo adeegsanayo cid waliba, waxaan u malaynayaa koox waliba waxa lagu kala kooxaysan yahay inay iyadu wanaag isu muujiso oo inkaar waxa kale u muujiso, laakiin dee inkaarta lafteedii waxay doonaysaa ilaa xadkeebaa inkaartu ku ogoshahay in wax la kala yaro xadeeyo.
Ayo aadan propaganda.
Meesha waa inaad cid control garaynaysaa jirta, soomaad garan. Waxaana ka bilaabaysa marka ugu horeysaa qofkan isagoo wariyaha ama sawir qaadaha ah taxadirka uu yeelanayo, waxa uu muujin karayo. Lama odhan karo wariyihii waxba ha muujinin, waayo sheekadiisi baa ku xidhan. Waxay ku xidhan tahay miyuu soo dhaweynayaa sawirkii oo close up buu ka dhigayaa mise wuu iska fogeynayaa. Hadduu doonayo maalan inuu wax muujiyo, meel wax ka socdaan oo kale, oo sawirkii uu meel fog ka tuso, laakiin uu u baahday inuu soo dhaweeyo hadda qaybaha
Qaybaha yani qaybaha xataa caad la saari karaa oo waxaan araggeedi ma habboone, caad iska sar adoo muujinaya ma
caad la saari soomaad garan. Caad iska adoo muujinaya. Waad aragtaa halkan had iyo goor matalan qof cabsidiisa loo cabsanayo, dee sawirka lama soo fadhiisiyo, ilmo yar oo la wareysanayo lama keeno. Waxyaabaha kale matalan dalkeena ku arkaysa waxaa ka mid ah inaan markay wax burburaan xitaa cid walba sharcigii way ka tegeysaa. Oo waxaad ka soo qaadaa qof baa matalan dembi lagu soo oogaya, iyadoo aanay maxkamadda dacwadiisiiba gelin baa inta halkaa laga hadlo odhan yahay waxba ma qabo. Marka eeg, kalsoonidii maxkamadda lagu qabay ayaa meesha ka baxaysa.
Ama isagoon la xukumin baaba la odhanaya waa dembiilaba loo odhanaya, oo dusha laga shaabadaynaya.
Ama isagoo la xubadha waa dambiila la odhanaya. Ha ha ha. Waxaasoo dhamina burburkaa dhacun baa keenay. Nin baa waxaa berigu yidhi nantay haddaad aragto hebel wariyuu ahaan jiray ama wuxuu ahaan jiray wadaad buu ahaa ama wax caynkaasu ahaa, waxaad odhanaysaa wuu ahaan jiray baad odhanaysaa, wuu yahayba imika maaha buu leeyahay moogta, imika maaha waxaad ku ogeyd maaha.
Ma wax kale hadda
Marka dalka sawirkiisa aynu ka hadlaynaa
dalkaad ogeyd maaha.
isaga maaha.
Telefoonada ayaynu daawadayaasha aynu siin doonaa iyana si ay bal fekerkooda iyo aragtidaha ay ka qabaan ay inoogala qayb qaataan biidni illahi alkariim, insha Allah waan sugaynaa. Masalan imika marka la eego, aadan, waxaa dhowaan ka dhacay dagaal ururka Shabaab ay ku qaadeen meelo ka mid ah Puntland. Dhalinyaro fara badan baa lagu soo qabqabtay dagaaladaasi oo sida tiradooda la sheegayo 50meeye gaadhayay. Sawirada la muujinaya la soo bandhigay waxaa dhalinyaro runtii da-doodu sidaa aan maanta o dhan aan sheegaynay aad dad u yar oo da-doodu ay dhowr iyo toban jirkaasi ay tahay. Marka la eego, maxaa caalamku uu ka qabaa sida dhalinyaro caynkaas oo kale ah oo laga yaabo iyagu in Ama caqliga iyo garashada ay leeyihiin, ma dagaalkanba macno aanu u samaynaynin? Waayo waxaynu Soomaalida tirahdaa in intuu geed ka boodo ayuu tala ka boodaayo, oo dhalinyarada marka siiba la eego waxaan dee kaga imanaya iminka dagaalkaasi, waxaa laga yaaba inuu ciyaarba uu leeyahay. Laakiin maamul goboleedyadu dagaalku iminka uu ka dhacay, kaa Puntland oo kale iyo Galmudug oo kale ah, markiiba warbaahinta ayay saacadiiba gudahooda markii ay qabteen ay markiiba miidiyaha ay soo horjoojiyeen dhalinyaradii oo la wareysanayo oo hadlaysa. Taana caalamku markaynu eegnana, yani sida uu ka qabo waan garanaynaa oo
Caalamka miyir qaba.
Caalamka miyirka qaba.
Iminka markaad eegto inaantay dee dhalinyarada yaryar ee carruurtii lasoo taagay, ciddii soo taagtay laba ujeedo ka yeelan kartaa. Ta koobaad waxa weeyaan cidday is hayeen niyadjab bay ku tahay. Marka waa inuu waa
Yar aan telefoonka ku soo celiyo. Hello, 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 waa wuu go'ay. Hello, insha Allah waa inuu soo haye aadan Haye.
Niyadjab bay ku tahay. Oo waxa weeyaan ciidamadii aan noo soo dirtay waa annagaa sidaa, waa annagaa qabqabanay. Waa dee meel dagaal lagu jiro, waa publicity moota dagaalkii. Midda kale waxa weeyaan inankii yaraaye lasoo afduubay, dee sida ay sheegayeen leeyihin anoo yarba anoo gurigayga ka baxa laysoo qabtay. Qaar kaloo fara badan oo yaryar baa jiro oo la dhici karto inay ku dhacdo. Ya marka taa qudheedu digniin waxay u noqon kartaa ubadkaasi waalidkoodii, caruurtiina ilaashada. Ya ujeedooyinka caynkaasa ayaa laga yeelanaya bay ila tahay aniga.
Haye, Axmed Cabdisalaam.
Wallahi waxaan qabaa, maaragtay, waxaan qabaa kow horta dee wixii dhacay, dhacdadu say u dhacday in maxay too muuqaalkeedu waxay ila tahay waa wax mudan in la muujiyo. Marka dee haddii alla qadaray in sabi lasoo dagaalgeliyey, de waa guuldaro. Marka laakiin sabigu de markii horena ma ahayn lasoo dagaalgeliyo. Haddii dagaalka lagu qabtayna xushmad sabinimuu leeyahay oo ixtiraamkeeda oo maanta maalinkan maanta xataa dembigan uu ku jiro ee lagu soo qabtay dee la mid noqon maayo nin weyn oo gaamuray oo caqligiisu keenay, la mid noqon maaye, waa ilmo lasoo khalday weye. Marka ixtiraamka gaarka caruurnimadu oo qofkaan qaangaad ahayn uu leeyahay waa ila tahay dee kii ku gafeeye dagaal keenayna waa dhib uu geystay weye. Ninkii markaa dagaal ku qabtayna dee dabcan inuu qofkii aan qaangaadh ahayn xushmadda qaangaadhnimada ka hooseysa in la siiyo. Laakiin hadday dhacday dagaalkaas dee in lagu qabtay, muuqaalkeedu waa wax dhacay ilama aha. Yani wixii dee googo iyo haddii aan laba kuray araggeedu uu ku dhibayo waa meesheeda, laakiin muuqaalkeeda guudiisay waxay la tahay dee waa dhacdadii dhacday buu noqonaya.
Waa hagaag, intaa ayaynu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeen. Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee faraha badan ee laga yaabo maanta in barnaamijkan ay daawanayaan, maxaa fariin ah oo aadan aada odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa, maadaama aanay jirin hay-adadii aad cid adiga kusii jeegaraynaysa oo warkaad soo qaaday dabagelaysa oo kaa jeegaraynaysa, weriyow adigu isxil saar mas-uuliyadda adaa ku saan weriye ahaan oo war dhan oo miisaaman oo dhexdhexaada dadka sii.
Hello, aan telefoon. Hello, hello, hello. Telefoonada ayaynu kolley gabagabadii barnaamijkeenu maraynaa. Waa hagaag, ka xumahay, wuu go'ay telefoonka, inuu soo geli waayey. Haye, maxaad odhan lahayd kelmadda ugu dambeysa?
Runtii mas-uuliyaddu muddana dee dhulka anigu waan ka soo shaqeeyey oo weliba muddo yani arrintaa warfaafineed. Dhibta ka jirta dabcan mas-uuliyad maamulku uu qaadayo oo uu laftiisu ama macaahid ha noqoto ama jaamacadaha hadda iska farabatay tabartooda wax kastaba ahaatee ee jaamacadaha laftooda ee jira ee laan lagu barto cilmiga maaragtay faafinta iyo saxaafadda, hadday tahay tii qoraalka ahayd iyo tii idaacadaha iyo tii telefishinadaba, meelaha qaarkoodna wax waa ka asaasan yihiin sida aniguba aan garanayo oo qaarkood aan wax ka bilaabay. Waa loo baahan yahay. Midda kaleeto Gacmo badan oo dibadaha iyo hay-ado iyo waxaasoo soo geliya oo waxaan yidhaahda tababaro saluugana runtii in la hagaajisto, la anshaxdo ayaa loo baahan yahay. Tababar baa la siinayaa, miyaad aragtay bil socon lahaa oo saddex saddex iyo laba casho loo kala qaybinayo, saddexdii biloodba laba casho iyo saddex casho, oo dee la kala ilowba muxuu ahay 3-4 bilood ka hor labadii casho ahayde. Tababar tayaysanna hay-adaha kan iyo midda kaleeto wixii lagu hirinayana dee in loo sameeyo sida adiga ay ku anfacdo oo aad maxay aad wax ku qaadan lahayd. Sharci dowladdu ay hogaaminayso, dadweynuhu qeyb ka noqdo, dadka lahaanshaha leh ee qalabka warfaafineed ay ka mid noqdaan, dadka saxaafadda iyo baahinta ka shaqeeya ay ka mid noqdaan, oo wuxuba intay isla ogolaadaan iyo hadhowto meelaha anshaxaa kala hufaya wax laysla meel loo raaca leh, waxaana in sidaa laysugu habeeyo oo ay noqoto dariiqyo adduunka o dhan maxay to wax deriskeena iyo Afrika iyo meel Carbeed iyo caalamka kale talayaada horu u maray intuba ay leeyihiin. Oo waa maxay warkii inuu noqdo mid gacan dowlad keliya ugu jiran inaanu noqon, oo cid waxay doonto ay maxay to ku cadiigsato oo dhacda weriye inta lasoo qabto layska xidho. Dushayadana waa ku dhacday, haddana waa dhacaysaa. Haddii allaba ku roon yahay, iyaga laftoodii oo jaantaa rogan siday doonto iska yeel, iyada lafteeda dee ay noqoto muxuu ahay wax hadeeya. Marka waxaan odhan lahaa dadka gacanta ku hayow, kii ku shaqeeyow iyo kiilahow, intuu xil baa idin saaran iyo kii maamulkeeda siyaasadeed hayowba wixiina aynu hagaajisano.
Waxaan farta ku fiiqayaa, aan ku darsadaa taas. Eeg, wariyaasha markaad eegto hay-adaha u shaqeeyaan qaarkood waxaa laga yaabaa inay meel ay tahay mushaar inay ka qaataan, khaasatan kuwa maamulada ay gacanta ku hayaan. Ya ka kale waxaa laga yaaba inuu la tacaalayo noloshiisii. Marka kuwa maamulada gacanta ku hayaan inay fair play bixiyaan, soomaad garan, oo iyagu hormood isku dayaan. Haddii ay ogola dowladda inteeda ha sheegato, laakiin inta kale Qaybta kalena waa inay siisaa, moogtay.
Waa inay qayb siisaa dhinacyada kaleeto.
Waa in la helaa dad intaba ka dhexdhexaada oo wixii marka laga hadlayo analysis cadaalad ku dhisan samayn kara oo kii mid walba gartiisa siin kara. Laakiin hadday tahay anna tayda ii sheeg, hebelna ha u sheegin, dee ninka aad u diiday markaasna meel ka sii daayuu dayday.
Absolutely. Aad baad u mahadsantahay, Aadan Nuux Dhuule.
Mahadsan.
Axmed Cali Askar, aad baad u mahadsantahay. Barnaamijkii xulashada oona maanta ku eegeynay warbaahinta iyo dagaalka Soomaaliya ka socda iyo saameynta uu ku leeyahay dhinaca anshaxa iyo muuqaalka waxyaabaha wariyeyaasha Soomaaliyeed ay dadweynaha Soomaaliyeed marka dhacdooyinka caynkaasihi ay soo bandhigayaan, intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaa igala qayb qaatay Aadan Nuux Dhuule iyo Axmed Cali Askar oo warfaafinta Soomaaliyeed gude iyo dibadba muddo dheer kasoo shaqaynayay. Anigoo Shaafi ayaa barnaamijka idinla socodsiinayey. Inta barnaamijkan mid lamida aynu ku kulmi doonna haddii Allaha awoodda loo idmana, dhammaantay waxaanu idinkaga tegaynaa oonu idin leenahay tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barnaamij toddobaadlaha oo aanu toddobaadkiiba mar idinka soo gudbino telefishinka Somali Cable. Waxaanu ku soo qaadnaa barnaamijka xulashada dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Geeska Afrika. Waxaanu ku soo qaadanaa doodo.